Daawadayaal, war la yaab leh ayaa ka soo kordhay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Sida daawadayaal guud ahaantiin la socotaan, waxaa guux badan ka dhaliyay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, laakiinse xukuumadda uu garwee ka yahay Muuse Biixi ayaa waxa ay bilowday isla markaasina ay dabcay xidhxidhay qaybo ka mid ah haweenka gobolkaasi Awdal, kuwaasi ay ku sifaysay inay taageersan yihiin xildhibaanka. Waqti xaadirkan waxaa laga soo sheegayaa xaaladda magaalada Boorama inay tahay mid kacsan, sidoo kalena ay jabhad dadka deegaanada isku dhawaaqeen ay guud ahaanba kaga soo horjeedaan nidaamka Biixi iyo xukuumaddiisa, oo dabcan sharcigii Somaliland ee la wada lahaa iska laalaabtay oo la soo baxday sharci gaar ah. Halkan haween reer Boorama baan daawadayaal muuqaalkan idinku daawadsiinaya, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda Biixi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka Awdal ku sugan ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay budh iyo qaar la dhaceen haweenkaasi, islamarkaasina meyd ahaan uga tegeen, iyagoo dabcan calacalaya oo sheegay in ay daaleen kana daaleen dulmiga xukuumadda Muuse Biixi ay ku hayso dadka deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay baaq la yaab la u direen dadka ka soo jeeda gobolkaasi Awdal ee xukuumadda Somaliland ku jira, kuwaasi ay sheegeen inay iska yihiin dad la isticmaalo islamarkaasina awooddooda lagu shaqaysto. Waxaana dabcan hadalladoodii ka mid ahaa dumarkan sidan.
Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo, idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. Annaga maanta tacaddi baa naloo geystay, ilaa iyo shalay tacaddigaasi wuuna haystaa.
Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii.
Annaga maanta tacaddi baa naloo geystay, ilaa iyo shalay tacaddigaasi wuuna haystaa. Annaga waxa weeji anigaygaa maanta kula hadlaaya, waxa weeye waa la i dilay, timahaa la i rifay, 10 askari baa iskugu kay tegey. Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool ma lihi, dhiigun baana iga soo daadanin, waana la laayey. Waxaan ku yidhi ablihi raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayay maxaan dhahdaa iga tegeen. Maanta waxa weeye tacaddi baan qabnaa, waxaan qabnaa gumaysi baan qabnaa, annagu gumaysi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka xaysadaan nahay, raggayagii baan na eryanaaya, raggayagii baan meel aan ka fadhiisana laana'ay. Waxa weeye waxaan nahay hooyooyin isku tegey oo maad aragtaaye gobolka danta ka jirta baan iskugu tegnay in aan maxaan dhahdaye aan ku kaashilin urursanno. Maadaama oon iskugu tegnay, waxa weeye kaayaga dhibaataysan ha ka hadlinaana la leeyahay, kaayaga maxaan dhahdaye la dilay ha ka hadlinaana la leeyahay, kaayaga tacadiga loo geysanayo ha ka hadlinaana la leeyahay. Annagu waanu hadlaynaa intay naftu nagu jirta, aamusi mayno. Hal alliya halkaa doontiin raggayagiyow nagu buuxiya. Annaga ma cid kalaa noo timiday? Annaga ma Muusa gacantiisa nagu dilaya? Ma Muusa gacantiisa nagu xidhxidhaya? Annaga raggayagaana laynaaya, raggayagaana dilaaya. Waxaan ku idhi intuu naftu nagu jirta afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo, Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo, idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha, oo waxaan idhi wixii inagu xun iyo wixii inagu san garta. War haddii kale Muuse raaco oo magaalada nooga tega, noogaba tega magaalada.
Maanta haddii 12-ka hadday caawa maqribka ku gaadho Cabidaayo la soo sii dayn waayo, annagu waxa dhacan shaqo ku midhihin. Dowladdu iyadaa mas'uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya, goor walba saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusugaya lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo.
Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo, idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. Annaga maanta tacaddi baa naloo geystay, ilaa iyo shalay tacaddigaasi wuuna haystaa.
Askartii si xun bay noola dhaqmeen, wayna laayeen. Guddidiina lix dumara oo guddidii ka midana way xidheen, haatanna way xidhayiin dumarkii.
Annaga maanta tacaddi baa naloo geystay, ilaa iyo shalay tacaddigaasi wuuna haystaa. Annaga waxa weeji anigaygaa maanta kula hadlaaya, waxa weeye waa la i dilay, timahaa la i rifay, 10 askari baa iskugu kay tegey. Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool ma lihi, dhiigun baana iga soo daadanin, waana la laayey. Waxaan ku yidhi ablihi raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayay maxaan dhahdaa iga tegeen. Maanta waxa weeye tacaddi baan qabnaa, waxaan qabnaa gumaysi baan qabnaa, annagu gumaysi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka xaysadaan nahay, raggayagii baan na eryanaaya, raggayagii baan meel aan ka fadhiisana laanahay. Waxa weeye waxaan nahay hooyooyin isku tegey oo maad aragtaaye gobolka danta ka jirta baan iskugu tegnay in aan maxaan dhahdaye aan ku kaashilin urursanno. Maadaama oon iskugu tegnay, waxa weeye kaayaga dhibaataysan ha ka hadlinaana la leeyahay, kaayaga maxaan dhahdaye la dilay ha ka hadlinaana la leeyahay, kaayaga tacadiga loo geysanayo ha ka hadlinaana la leeyahay. Annagu waanu hadlaynaa intay naftu nagu jirta, aamusi mayno. Hal alliya halkaa doontiin raggayagiyow nagu buuxiya. Annaga ma cid kalaa noo timiday? Annaga ma Muusa gacantiisa nagu dilaya? Ma Muusa gacantiisa nagu xidhxidhaya? Annaga raggayagaana laynaaya, raggayagaana dilaaya. Waxaan ku idhi intuu naftu nagu jirta afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo, Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo, idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxaa inaga qaaday? War dadnimadii maxaa inaga qaaday? War mahooyo unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha, oo waxaan idhi wixii inagu xun iyo wixii inagu san garta. War haddii kale Muuse raaco oo magaalada nooga tega, noogaba tega magaalada.
Maanta haddii 12-ka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabdaayo lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku midhihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya goor walba, saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusoo lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo. Waxa lagu haysta marka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabdaayo lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku midhihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya goor walba, saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusoo lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo. Waxa lagu haystaa la sheegayana lanoo caddeeya annaga. Ha la soo sii daayo. Maxaa marka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabdaayo lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo ku midhihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya goor walba, saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusoo lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo. Waxa lagu haystaa la sheegayana lanoo caddeeya annaga. Ha la soo sii daayo.